Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka Itoobiya oo saaka ka degay Muqdisho, diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya iyo Imaaraadka ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo loo qaaday Itoobiya, iyo xogihii u dambeeyey. Madaxweynaha Eritrea oo bixiyey waraysi uu si weyn ugu weeraray madaxda Itoobiya oo uu ku tilmaamay kuwo baahan, gaajoonaya oo aan waxba ka garanayn dowladnimada, isagoo ku eedeeyey Abiy Axmed in uu gumaad ku hayo Soomaalida, Oromada, Amxaarada iyo Tigrayga. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa waraysiga Afwerki. Somaliland oo luuqad adag kaga jawaabtay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku burisay heshiisyadii Imaaraadka Carabta. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna jawaab adag ka bixiyey. Muwaadiniin Turkiga u dhashay oo lagu dilay Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Taliyaha sirdoonka qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa saaka safar waqti kooban qaatay oo aan horey loo sii qorsheynin ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo sida la sheegay uu kula kulmay madaxda dalka oo u gudbiyey fariin uu uga siday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Kaaraamardha TV, taliyaha sirdoonka Itoobiya oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa saaka ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana islamarkii ay kulamo la qaateen madaxda u sarreysa dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya midkoodna faahfaahin kama bixin ujeedada safarka taliyaha sirdoonka Itoobiya ee Muqdisho. Hase yeeshee, wax aan ka badnayn 2 saacadood ayaa la xaqiijiyey in uu taliyuhu ku sugnaa Soomaaliya. Ilawareedyo la hadlay Kaaraamardha TV ayaa sheegay in Itoobiya ay labadii maalmood ee u dambeeyey kala baxday gudaha Soomaaliya ilaa 17 diyaaradood oo qaarkood ay ku sugnaayeen saldhigga Imaaraadka Carabta ee magaalada Boosaaso, waxaana muddooyinkii dambe jiray tuhunno iyo kala shaki u kala dhex galay Muqdisho iyo Addis Ababa. Sababta ay diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ugu laabteen dalkooda ayay xoguhu sheegayaan inay qayb ka noqon doonaan dhoolatuska xuska 90aad ee ciidanka cirka Itoobiya oo dhowaan lagu qaban doono dalkaas, waxaana dhoolatuskaas ka qaybgeli doona ciidamada cirka Imaaraadka, Ruushka iyo dalal kale. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna maalintii shalay waxa uu dhinaca Itoobiya u qaaday diyaaradihiisii dagaalka ee ku sugnaa saldhigga ciidanka ee uu ku leeyahay Boosaaso, waxaana arrintaasi ay timid saacado ka hor intii aanu soo bixin go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku burisay heshiisyada dhinacyada amniga iyo iskaashiga horumarka ahaa ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa xalay bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, dagaalada ka socda Itoobiya, Suudaan, faragelinta Imaaraadka Carabta, waxaa ka socda Badda Cas iyo damaca Itoobiya. Waxaa kale oo uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha Mareykanka oo uu si adag u weeraray ololaha Donald Trump ee dib u soo celinta saameynta Mareykanka ee adduunyada. Aynu ku horeyna ee madaxweyne Afwerki waxa uu si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo, wuxuuna ku eedeeyey in ay yihiin kuwo aan waxba dowladnimada ka garanayn oo ah tuugsadayaal ama dawarsadayaal fulay ah, caajis ah oo haddana bakhayliin ah. Waxa uu intaa ku daray in hoggaanka hadda ee Itoobiya uu yahay mid aan lahayn aragti dowladnimo, xallin karin dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkiisa, si joogto ahna u raadiyo colaad dibadeed si uu dadkiisa uga mashquuliyo dhibaatooyinka nololeed ee haysta. Dagaalka ka socda gudaha Itoobiya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday.
Madaxweyne Afwerki wuxuuna ku dooday in dagaalka jabhadda Faano ay kula jirto xukuumadda Abiy Axmed inuu ka dhashay beegsi gumaad ah oo ay ciidamada dowladdu ku hayaan shacabka Amxaarada, sidoo kalena gumaadkaas oo kale ay dowladdu ku hayso Tigrayga, Oromada, Soomaalida iyo Canfarta. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu si kooban u yidhi: "Ma jiro hal qowmiyad ama deegaan oo Itoobiya ay maanta nabad ka jirto." Waxa uu ku andacooday in heshiiskii Pretoria kadib uu Abiy Axmed uu dagaalo ka bilaabay deegaano kale, taasina caddaynaysa, buu yidhi, in Abiy aanu dan ka lahayn xasilooni, balse uu ku tiirsan yahay dagaal joogto ah. Waraysigan oo laga baahiyey telefishinka qaranka Eritrea, waxaa mar la weydiiyey dagaalka Itoobiya ay ugu hanjabayso Eritrea uu ku jawaabay: "Ma aha in aynu waqti iskaga lumino jawaabta su'aashan. Xisbiga Barwaaqo waxaa ajende u ah dagaal ay kula jiraan dadkooda, islamarkaana la gaadhay heshiiskii Pretoria waxa uu markiiba dagaal ku qaaday Amxaarada, Tigrayga oo dagaalkoodu uu sii wado, Oromada, Tigrayga iyo Soomaalidaba. Xataa annaga ayuu dagaal nagu iclaamiyey. Waxa uu ku mashquulsan yahay urursiga diyaaradaha darooniska iyo hub, laakiin annagu waanu naqaanaa sida aanu u difaacno qarankayaga. Aragtidayaduse waa in aanu dalalka la yeelano xidhiidh wanaagsan, laakiin ajandaha PP waa mid ay wadaan xoogag shisheeye oo doonaya in ay qalalaase ka abuuraan gobolka, waana kuwa ka dambeeya dagaalka Suudaan." Isaias Afwerki waxa uu sheegay in Itoobiya ay qayb ka tahay dagaalka ka socda Suudaan iyadoo u adeegaysa dalal shisheeye oo uu si toos ah u xusay Imaaraadka Carabta oo uu tunka u saaray eedda dagaalada Suudaan. Mar uu ka jawaabayay damaca Itoobiya ee Badda Cas iyo hadallada ay ku celceliyaan mas'uuliyiinta Itoobiya, wuxuu yidhi: "Arrintani Badda Cas waa marmarsiyo siyaasadeed oo loo adeegsanayo in lagu qariyo fashilka gudaha, laguna kiciyo shacabka, iyadoo colaad cusub laga abuurayo Somaliland, Eritrea iyo Jabuuti." Isaias Afwerki oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Abiy waxa uu shacabka ka dhaadhicinayaa sheekooyin qarannimo iyadoo dalku uu ku jiro xaalad burbur ah. Xisbiga Barwaaqo ma laha garaad siyaasadeed. Waa kuwo masallafay, doqomo ah oo cir weyn. Marka ma aha in aynu waqti isaga lumino ka hadalkooda, waa in aynu diiradda saarno horumarkeena gudaha." Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadalka Isaias Afwerki ku tilmaamay mid xambaarsan ujeedooyin fog oo lagu kala dilayo Abiy Axmed iyo shacabka Itoobiya, isagoo muujinaya in Eritrea aanay ahayn cadowga Itoobiya, balse cadowga Itoobiya uu yahay maamulka Abiy Axmed. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay go'aankii ay shalay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in golaha wasiiradu ay kansaleen dhammaan heshiisyadii dowladda Imaaraadka Carabta, sida heshiiskii shirkadda DP World ee dekedda Berbera ee Somaliland, Boosaaso iyo Kismaayo. Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay xalay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya aanay waxba ka bedeli karin, shaqana aanay ku lahayn heshiisyada ay gashay Somaliland, Berberana ay tahay dhul Somaliland ah oo aan waxba laga weydiinayn Soomaaliya. Waxa ay Somaliland xustay in Imaaraadku aanu ka bixi doonin Berbera, Somalilandna ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya aanay ku lahayn wax xukun sharci ah, awood maamul iyo gacan ku hayntoona. Dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa in Soomaaliya aanay dhinac ka ahayn heshiisyada ay Somaliland gashay, sidaas darteed Soomaaliya ma laha wax sharciyad ah oo ay ku joojin karto, ku bedeli karto ama si kale ugu samayn karto heshiisyadaas. Isku day kasta oo arrintaas lagu sameeyaa waa mid sharci ahaan baadil ah, kana hor imaanaysa xaqiiqooyinka jira iyo mabaadi'da caalamiga ah ee sharciga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay Somaliland soo saartay. Waxaanu intaa ku daray oo lagu yidhi: dhammaan heshiisyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta waa kuwo sharci ah, ansax ah, islamarkaana si buuxda u dhaqangalay.
Heshiisyadan waxaa galay hay-adaha dastuuriga ah ee awoodda u leh ee Somaliland si loo horumariyo kobaca ganacsiga, kaabayaasha dhaqaale iyo xasiloonida gobolka, mana saameynayaan hadallo siyaasadeed oo dibadeed. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si adag uga jawaabay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay ku tilmaameen tallaabooyin uu qaaday maamul uu waqtigiisii dhammaaday oo doonaya in ay hagardaamo iyo dhibaatooyin u geystaan shacabka, sidoo kalena ay kala dil iyo kala fogeynta bulshada ku howlan yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ilaa hadda wax jawaab ah ka bixin go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay burisay dhammaan heshiisyadii Imaaraadku uu ku joogay Soomaaliya. Dalxiisayaal u dhashay waddanka Turkiga oo ku sugnaa Itoobiya ayaa la sheegay in dabley hubaysan ay ku dishay dalkaas iyaga iyo darawalkoodiiba, sida ay warisay idaacadda Wasema ee xarunteedu tahay magaalada Addis Ababa. Laba muwaadin oo Turki ah ayaa jidka loo galay iyaga oo marayay degmada Surri ee galbeedka gobolka Oomo ee deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya. Subaxnimadii hore ee shalay abbaara 8:20 ayaa la sheegay in dabley aan la aqoonsanin ay joojiyeen baabuurka ay saarnaayeen dalxiisayaasha Turkigu. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay falkaas. Dowladda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa war ay soo saartay xalay fiidkii waxa ay ku sheegtay in weerarka ay geysteen burcad reer miyi ah, ciidankuna ay bilaabeen howlgallo ay ku raadinayaan burcaddaasi si ay usoo qabtaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabada Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.